Dadkana ay u sheegaan inaan Xamar waxa laga soo sheegaya diin ahayne ay qabyaalo tahay. Taasaan kugula talin. Diin bay usoo fuleen, siyaasadda marka hore dagaalku ahaa iyaga ayaa ka dhigay xagga diintana u leexiyey. Laakiin waxaan u sheegaynaa, waxaan kaa doonaynaa laba wasaaradood, madaxweyne, iska daa maalintiiye habeenkiina inoo furnaadaan waa waajib, waana albaabadooda la xidhin. Labadaa wasaaradood waa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo qaafta. Ninka loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis ee shalay hadlaayey, anigu Sheekh Cali Washiis baanu aqaanaa, laakiin isagu Cali Wajiis buu sheegtaa. Anigoo magacuu yahay Suldaan Muuse Aadan Barre, kuna hadlaya afkayga iyo dhammaanba afkii Ahlusunna Waljamaaca guud ahaantood, maadaama aan ahay xubin ka tirsan Ahlusunna inaan iswada matelo. Maanta waxaan doonaya inaan la kilibiro gaaban kaga qabto, anoo u mahad celinaya Maxamed Suldaan iyo dhammaanba tiimkiisa. Dagaalku dee dhinacyo badan buu lahaayo, mar xagga diinta la iska soo geliyo, mar xagga siyaasadda la iska soo geliyo, mar xagga dhaqaalaha la iska soo geliyo, mar xagga socdaalka iyo arrimaha fiisayaasha weerarku nagaga socda dhinu reer Somaliland nahay. Wixii allaale iyo wixii diina ku saabsan, horta runtii shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ishaarkan laynoo xidhee diimaysan ka gama. Markaasaa idin lehay, waxaan u jeedaa waxaynu haysanaa ama idiin jooga culimo Ilaahay cilmi iyo caqli intaba uu ku manaystay. Wax alla wixii ka soo jawaabay arrimaha diinta ee Soomaaliya ku saabsanna cid kaleba loo dooni maayee. Anigoo Suldaan Muuse ayaanay hortay soo dhaafi karaynin oo afka culimada reer Somaliland dhammaanteedba ku hadlaya. Ninka loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis ee shalay hadlaayey, anigu Sheekh Cali Washiis baanu aqaanaa, laakiin isagoo Cali Wajiis buu sheegtaa. Diinta afka af diimeed kuma hadlay, isagu dadka u sheegtay inuu af diimeed ku hadlayo, af qabiil buu ku hadlaa oo af qabyaaladaysan buu ku hadlaayo. Waxaan leeyahay Cali Wajiisow ama Cali Najaasow, dee diintu keligaa diinta ma taqaanid, diintu Xamaroo keliya ma taallo. Islaamnimadu halkay ka soo gashay baanu naalnaa annagu geeskan Africa oo Somaliland intaanay diintu Xamar gaadhin bay Somaliland soo gaadhay diintu, waayo diintu Saylac bay ka soo gashay, kamay soo gelin Shabeellada Dhexe iyo Koonfur, kamay soo gelin diintuye. Diinta Islaamku Soomaali ama geeskan Africa halkay ka soo gashay horta waa Somaliland baanu leenahay. Annagoo diintuna nagaga soo horreysay, kaana badina oo kaa naqaana, inaad maanta shaar diimeed intaad usoo xidhato tiraahdo Somaliland yuhuud bay raacday iyo ha la badbaadiyo, waxaanu ku leenahay Ilaahay wuxuu yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum." Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamin shari xaasidin idaa xasad." Ilaahay wuxuu yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd." Ee keliya Ilaahay mu odhan "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara." Dhammaan aayadahan aan kuu sheegayaa xilligii nebigu noolaa bay soo wada degeen, 1400 iyo dhowr iyo afartan sano ka hor bay soo degeen. Adigu diintaadu waa diinta aad sheeganaysaa. Xamar dhexdeeda waxaa laga lahaa oo rag culimo sheeganaya ay ka lahaayeen, qofka calanka Somaliland lagu arko iyo qofka reer Sheekh Isxaaq loo aqoonsado halkaa sujuudda ha laga toogto. Kamuu hadal oo muu odhanin waar siyaasad baa laysku hayaaye, wixii walaaladeenna ka soo jeeda reer Somaliland ee Xamar jooga ee aan dhib inoo geysan waxa weeyaan nabad ha ku noolaadaan mu odhanin. Diinna wuu sheeganaya. Annagu haddaba waxaanu leenahay inaanu diinta kaa naqaano, inaanu muslimnimada kaa jecelnahay, inaanu soomaalinimada annagu kaa jecelnahay, keliya danaha iyaga iyo siyaasadda iyada aanu annagu u madax bannaannahay oo keliya inaanu ku doodayno. Waxaan kugu tusayaa, Cali Wajiisow, reer Xamar iyo reer Koonfureed iyo Soomaali weyn cidda sheegataaba Somaliland halkaasi ka joogtaa, Hargeysana way joogaan iyagoo cid walba leh. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, anigoo ka wakiila kuna hadlaaya dhammaanba afka culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, ugana wakiila arrimaha diinta ah.
Waxaan leeyahay, diintanna Islaamku waxay qabtaa ciddii aan qarankeennan iyo dalkeennan iyo dadkeennan aan wax liddi ku ah aan ka shaqaynaynin, ama oo aan gacanta kula jirin faldembiyeed aan lagu qaban, ama aan taageersanayn oo aan raacsanayn cidda faldembiyeed iyo Somaliland wax ka dhana ka shaqaysa, dalka dabadiisaba ha joogtee, ciddii aan taageersanayn ee aan la socon ee reer Xamar ama reer koonfureed ahi, Somaliland waxay ku noolaan karaan nabadgelyo. Wax alla wax dhibaynu geysanaynaana ma jirto. Waana dadaynu walaala nahay, Soomaalinimadaynu walaala ku nahay, islaamnimadaynu walaala ku nahay, waana marti, martidana waa in la sooro, lasoo dhaweeyo. Laakiin Cali Wajiis dadka shacabka ah Xamar loogu hanjabayo ee diinta loo daliishanayo weliba kamuu hadal. Idan inaanu diin ka hadli karin, inaanu iska daa inuu culimmada Soomaaliyeed isku tiriyee, xataa inay caamadu caqli dhaanto waxaa ku tusaysa wuxuu garan waayey war dadka ku nool Muqdisho iyo Soomaaliya ee reer Somaliland ee walaaladeenna yaa dhiiggooda iyo maalkooda way naga xaaraan, xataa wuu odhan kari waay. Marka anuu Cali Washaysi waxaan leeyahay, afka waxa weeyaan wadaad ma tihid, af diineedna kuma hadli kartid. Afka reerkiina iyo afka xukuumaddaada taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo waxaad ku hadlaysaa qabyaalad baad ku hadlaysaa. Waxa weeyaan diinna kuu daba fadhiisan mayno. Ilaahay baanu ka magan galnay diinta Cali Wajiis wakiilka ka yahay. Diinta Islaamku waa diin loo siman yahay, waana diin maslaxada ka shaqaysa, maaha diin dhinac keliya u raran oo runti ciddii maqnaasaa Xasan Sheekh Maxamuud ka hor timaadaa ay ku gaalaysiinaysa maaha. War waa diin dadkan, danaha dadkan iyo maslaxadooda si wanaagsan oo dhexdhexaadnimo uga hadashay. Diinta Islaamku maaha diin cunsuradaysan, qabyaaladaysan, cunfiyaysan, cidgaaraysanna maaha baan leenahay. Marka Cali Wajiis iyo tiimkiisa Xamar ka soo qaylinaya waxaan leeyahay, keligay iyo kulligeen baanu ka dhiganaaye arrimaha diinta ah. Waxa weeyaan soo qaatay kutubtiina, isu keen keena, midhiyuna wuu inoo furan yahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba madaxda qaranka, anigoo hambalyeynaya. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, saaka waxaan soo maray dhowr xafiisood xukuumadda ka mid ah ay ugu mudnaayeen wasaaradda diinta iyo awqaafta. Iyo waxaan kaa doonaynaa laba wasaaradood, madaxweyne, iska daa maalintiiye, habeenkiina inoo furnaadaan waa waajib, waana albaabadooda la xidhin. Labadaa wasaaradood waa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Liannahu maxaa yeelay dagaalka ugu badan wuxuu ka socdaa dhinaca miidiyaha oo wasaaraddaas inoo fadhido iyo dhinaca diinta oo wasaaradda diinta iyo awqaafta inoo qaabilsan tahay. Anigoo bogaadinaya wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe, awowgey, taageero weynna u haya, haddana waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaynu u baahannahay inay wasaaradda diinta iyo awqaafta gelinka horena fadwadu 10 culimo ka fadwoto, ka dambena 10 fadwoto, habeenkiina 10 fadwo baxdo, in aanay mar nabad. Waayo dee shaar diineed baa laynoo soo xidhay. Culimmadu waa inay si isdaba jooga ay uga waxa weeyaan fadwo bixiyaan arrimaha diinta, dadkana ay u sheegaan inaan Xamar waxa laga soo sheegaya diin ahayne ay qabyaalo tahay. Taasaan kugula talinayaa, mudane wasiir, mudane madaxweyne iyo dhammaanba qarankeenna. Wasaaradda warfaafintuna maadaama dhinacii iclaamaadka iyo media inoo haysato, dee wix allo wixii ka baxa difaaca qaranka ku saabsan waa inay iyaduna baahintiisa iyo dhiirigelintiisa iyo ka qayb qaadashiisa waxa weeyaan ka qaadato door lixaad leh. Waxaan ku soo gebagabeynaya, aan u mahad celinayaa, in badan baa miidiyaha Somaliland shacabku cabasho ka muujin jireen intii hore, laakiin maalmahan dambe qolada miidiya noo qaabilsan oo anagoo ka bilaabaya mahadcelinta ugu horraysiinaya Maxamed Suldaan iyo tiimkiisa, runtii hambaliyo weyn baan laydin hayaa haddaanu nahay culimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka iyo dhammaanba qaranka isku duban haddaanu nahay. Hal doorka ka cayaarteenna waxa weeyaan mid la halmaami karo maaha. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wasaaraddaada warfaafintuba runtii qolada miidiyaha iyo warbaahinteena kala duwan ee madaxa bannaan waxay mudan yihiin hambalyo. Waxa weeyaan ma noqonayso ictilaafka Somaliland iyo madax bannaanideeda Iska daaya nolosha aynu nool nahay ee caadiga iyo ammaanka aynu haysano ayaa dee dagaal lagula jiraa. Idan markaas diin bay usoo fuleen, siyaasad ba marka hore dagaalku ahaa, iyaga ayaa ka dhigay xagga diintana u leexiyey. Laakiin waxaan u sheegaynaa wixii diina culimada u qaabilsan, wixii miidi iyo saxaafad saxaafadda qaabilsan, wixii siyaasadda siyaasadda iyo xukuumadda inoo qaabilsan, waxa weeyaan wixii shacab iyo taageerida shacabkeena inoo qaabilsan. Dhinac kastoy naga soo weeraraan cidda ku habboon ayaa ka jawaabaysa. Annagana waajibkana saaran waxa weeye si aan dee diinta dadka loo khalkhalgelin oo looga dhigin ilaa ay dadkani dad diin haysta iyo dad aan diinta waxba ka qonin ay yihiin, si aan looga dhigin baa kalifaysa inaanu wixii diin annagu ka jawaabno insha Allahu tacaala.